Qiso dhacday oo waaqici ah waxay ka dhacday waddankan Jabuuti. Nin sheekhaha wuxuu nooga sheekeeyey oo qisada joogay, wuxuu yidhi nin walaalaha ka mid ah oo ganacsado ah ayaa salaadii subax galabkii marka la joogay ayaa nin saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi, "Yo, baadiyaan aadayaaye." Lacagtii uu ka shaqeeyey dukaanka wuxuu lacagtaan ii hay intaan ka soo noqonayo. Ninka dukaankiisa iska gatay. Markii galabkii la xiray gurigiisuu tegey, lacagtii buu meel dhigtay, guriguu dhigtay lacagtii, waa lacag kaashoo badan, saaxiibkii baa leh oo ku ammaansaday. Salaaddii subax buu masaajidka aaday. Salaad subax markuu masaajidka aaday oo uu gurigii qur-aan buu iska akhristay. Salaaddii kadib qoraxdu markay soo baxdu gurigii kusoo noqday. Markaasaa waxaa loo yimid saddex nin oo tuugo ah. Yaa ninkan shalay galab lacagta markii loo dhiibaya arkaysa, xalay dhan way waardiyeysanayeen. Saaka salaada subax markuu aaday bay gurigii usoo dabamareen, gurigii ay jabsadeen. Marka ninkaana Ilaahay baa ilaalinaya, sababtoo ah wuxuu ilaaliyey wixii Ilaahay u diray. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, markay gurigii jebiyeen saddexdii nin, mid waxaa la yidhi albaabka istaag oo security ahaw, midna bannaanka dadka bannaanka naga ilaali, ninna lacagtii soo qaad. Saddexdiiba isagoo midna boorsadii gacanta ku jirtay, lacagta ku jirta gacanta ku hayo buu seexday, hurdaa qabatay, meeshii buu seexday. Midkii albaabka taagnaana meeshii buu ku dhacay, wuu seexday. Kii bannaankana wuu hurdaa. Saddexdii nin oo hurda, koow, labo, saddex, yaa waxaa loo yimi markay qoraxda soo baxday. Saddexdii buu hurdaa, waa khuurinaya. Waa la kiciyey, war maxaa dhacay? Nimankan maxay ahaayeen? Waa la qaqabtay, war maxaa ahaydeen? Lacagtii uu gacanta ku haya, wuu hurdaa ninkan. Markaase waxay dhaheen, ninkan lacagtaan rabna inaan ka xadno, markaan guriga soo gallay yaa noogu dambaysayba, Ilaahay baa naftii ka qaaday. Waa fiiri, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, soo ma? Ilaahay baa ilaashanaya. Haddaad Ilaahay ilaalisid, Ilahay baa ku ilaalinaya. Fiiri, haddaad sunnada ku dadaashid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Markuu jeclaada Ilaahay ku jeclaadana wuu ku ilaalinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa xadiidka inta ugu yaabka badan ood la yaabaysa, wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wma taradadtu fi shayin inii faaciluhu wma taradadtu can shayin inii faaciluhu taradudii can nafsi lmu'min. Wax Ilaahay wuxuu leeyahay hesitation kama sameeyo, kama noqdo. Wax marka le ma samaysaa, ma iska daysaa, sida aan uga noqdo ama aan uga labalabeeyo ama aan uga hesitate gareeyo qofka muslimkaa naftiisa markaan raba inaan ka qaado. Sababtu waa maxay? Yakrahu lmowt wa ana akrahu masaa'atahu. Wuxuu nacayaa inuu dhinto, aniguna waxaan nacayaa wuxuu nacaya inaan marsiiyo oon xumeeyo, inaan ka nixiyaan diidaya. Ilahay baa wuxuu waxaan dhahay ma iska daysaa, ha ka nixinin. Fiiri, nin dhimanaya Ilaahay baa wuxuu leeyahay ma iska daysaa, ha ka nixinin miskiinkan, ninkan waa ninkaad jecleed, waa addoonkaagii. Ma dadkiisaa ooyaya, ma xaaskiisaad ka nixinaysaa, ma carruurtiisaad ka nixinaysaa, ma iska dhaaftaa baan isleeyahay biyo taradud. Ilahay baa dhahay sida addoonkaa uu jecel yahay. Marka waxaad xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa cumuuman cibaadada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midda uu kugu farad yeelay. War fiirsada, su-aasha labaad haddaan ka jawaabno oo ah sideed cibaadadaada naftaada dhan cibaado uga dhigi kartaa? Haddaad saddex shardi ku dadaashid camal kasta oo samaynayso, camalkaasi cibaaduu noqonaya. Shardiga koowaad waa maxay? Waa aliimaanu billaah, inaad Ilaahay rumaysan tahay. Shardiga labaadna waxaa weeye ikhlaasu niyati lilaah, niyadaada Ilahay dartii waxa inaa u samaynaysa. Shardiga saddexaadna waxaa weeye an yakuuna fii ma yurdi Allaha tacaala, inuu yahay shaygaasi wax Ilaahay raalli ka yahay. Haddaad saddexdaa shardi samaysid, wax kasta oo samaysid oo camal ah cibaaduu noqonaya. Xataa hurdadaa seexanaysa, cuntadaa cunaysa. Hadda innaga cuntada waa cunnaa. Dhallinyarada nin baa wuxuu leeyahay, subxaana Allah, ma bahalkii ma double cheese burger baa cibaada ah? Sheekhu muwaalanya muxuu ka hadlayaa? Haddaad markaad cunaysa ka warran u cunaysid, intaad xoog yeelatid aad Ilaahay cibaadadiisa aad ku xoogaysatid ood Ilaahay caabudid, ka war haddaad u cunaysid, ka warran naftaan Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku ilaali ku xifday, caafimaadkeeda aad ku ilaalisid, haddaad u cunaysid cibaadadu noqonaya. Macnaha cuntadaad cunaysid baan ka hadlaya, bariiskii baastaad cunaysid, hurdadaad seexanaysid.
Wax kastoo samaynaysid. Marka cibaadadaada oo camalkaaga oo dhan waxaad cibaado kaga dhigi kartaa in aad niyo fiican raacisid, shayguna uu yahay shay Ilaahay raalli gelinaya. Hadduu yahay maalaa yacni ama macsiyo ama xumaan, cibaado ma noqoto, cibaado ma noqona, kama dhigi kartid, niyadu ma bedelayso. Marka saddexdaa shardi adigu ku dadaal wax kastood samaynaysa. Iskuul baad dhigataa, iskuulka markaad dhiganaysa saddex shardi u niyood. Horta qof mu'minuhu iimaan la noqo. Shardiga labaad, waxaad u barataa shaygaad baranaysid inaad ku intifaacdo oo Ilaahay dartii aa u baratid, wuxuu raba ha noqdo, inaad Ilaahay dhinaciisa uu kuu dhoweeyo. Shayga saddexaadna waxaad ka dhigtaa in aadan baranin wax Ilaahay macsiyadiisu ku jirtaad baratid wax Ilaahay uu rabo, wax Ilaahay uu rabo. Dhalinyarada muslimiinta hadda nin iskuul subixi aadaya oo gaalab ka soo noqonaya waxaa le, "Maxaad barataa?" "Waxaan bartaa music and dance baan bartaa." Soo ma jiraan dad barta iskuulka dhan subject uu qaadanaya? Mid baa leeyahay, "Maxaad barataa?" Sawiruu bartaa. Ma fiirsada. Mid baa leeyahay, "Maxaad barataa?" Wax aan jirin, Ilaahayna uu sareebay, rasuulkuna uu sareebay sal alla slam uu bartaa. Laakiin haddaad ka warran baranaysid dhakhtarnimo, saa dadkaaga u anfacid, injineernimo, saa dadka tuugsigooda iyo baahidooda ugaga dhowrsatid, guryaha dhisaysidna aad mar walba wanaag ku samaysid. Haddaad baranaysid ka warran wax fiican, business haddaad baranaysid oo rabtid inaad business intaa ku samaysid, aad lacag heshid, aad sadaqaysatid, qaarna Ilaahay aa ugu dhowaatid. Ka warran markaad guursanaysid, haddaa u guursatid ka warran guurkan adigana ku dhowrso, gabadhaana ha kugu dhowrsata walaasha ah, Ilaahay iyo jidkiisa diintiisa isu kaalmaysa, caruur wo wanaagsan oo saalixiin ana dhala, qoys fiican oo usradii nebiga ka mid ah, qoysaskii ummadda muslimkana aad keentid oo cusub, si ummadda muslimka u badato, ajir baad ka helaysaa. Haddaad laakiin u guursatid keliya waa la guursadaa, hebel baa guursaday, yaan lagu dhihin hebel gabdhuhu ka baqa, yaan lagu dhihin gabadha, ama yaan lagu dhihin heblaaya waa guumays nimankay ka baqdaa, yaan lagu dhihin, ama "Hey, listen, you are my woman" keliya aad dhahdi, nin khatar iska dhig. Ninka hadduu guursanayo ma ajri ma ka helaya? Kama helayo. Marka waxaa la rabaa in niyadaada marka aad guursanaysid Ilahay dartii inaad u guursatid, wax kastoo samaynaysa inaad cibaado ka dhigtid. Ikhwaani, waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ka hadlo, waa masalada muhiim jiddan ah. Cibaadada aad samaynaysid faa'iidaa mar walba ku jirta. Hadday cibaadadaasi ku bedelin, bal u fiirso, haddayna cibaadadaasi ku bedelin oo aadan wanaag ka helin, cibaadadaas si saxa uma aadan samayn, waxbaa kaa khaldan. Cibaado kastana waxay leedahay athar muuqda oo laga faa'iido. Hadda maalan salaada oo la tukado maxaa laga faa'iidaa? Wuxuu Ilaahay noo sheegay Qur'aanku: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa fuxshiga, xumaanta iyo wax kastoo Ilaahay usan raalli ka ahayn. Salaaddaa kaa reebaysa. Haddaad aragtid nin salaaddii tukanaya oo xumaantii kalena ku dhex jira oyna ka reebaynin, iimaankiisa waxbaa si ka ah, mu'min ma aha. Mal fiirso, dadkii buu xamanayaa, dadkii buu caayayaa, wuu zinaysanayaa, ama khamruu cabayaa, sigaar buu cabayaa, waxbuu samay, qashinkii wuxuu rabo qashina buu samaynayaa, haddana saasoo tahay wuu tukanayaa. Dadtaas soo ma jiraan? Waxaa rabtaa nin salaadda masaajidka ku tukanaya, markuu bannaanka u baxana wuxuu raba samaynaya. Kaa salaadu salaad maaha. Ilaahay baa yidhi salaaddaa sax ma ah. Midda saxda waa maxay? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa ina salaadu kaa reebto xumaanta iyo wax kastoo la inkaro xun oo Ilaahay uu munkar ka dhigay. Hadalka xun waa fiiri, ninka dhallinyarada oo salaada tukada waa in carabkiisu uu kontaroolan yahay, wanaagsan yahay, hadal fiican hadal ahayn ma dhaho, kelimada xunxun ma yaqaano. Ninka muslim, wiilka fiican oo salaada tukada, gabadha fiican oo salaada tukada, xijaabkeeda wuu ilaashan yahay, salaaddii tukata. Fiiri, salaadayda ay amraysa. Waxaan soonkiia kuu yimid hadda, soon baan waxoogaa ka hor baa soon laga soo baxay, muddo ka hor. Waxaad mar walba maqlaysaan soomka waxaa laga faa'iidaa taqwa Allahi tacaala, Allah ka cabsi. Waxaa la rabaa marka soomku dhammaado adoo iimaankaa buuxo oo khushuucsan oo aayaadka Ilahay markaad maqashid ooyaya inaad ka soo dhex baxdid. Haddii soonka maalintuu dhammaado aad caadaadkaagii xunxumaa ku noqotid, soonkaaga waxbaa ka khaldan.
Bal fiirsada, zakadiyaa ku timid. Zakada markaad bixinaysid, waxaa la rabaa inaad ajir ka raadinaysid ood leedahay halkii shilin Ilaahay wuxuu ballan qaaday inaan ka helo 700 oo shilin, inaan ka helo 700 oo shilin inaan ka helo. Nin xalay ayaa nin aan saaxiibanahay oo xoogaa aana ku ogahay inuu xoogaa lacag haysto, yaa waxaan ku idhi, "Niyahow, ganacsi fiican oo cajiib ood ka faa'iidaysa ma rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaa waxaan idhi, "Waxaan kuu hayaa business halkii dollar ugu yaraan $700 aad ka faa'iidaysa." "War sheekhow, Ilaahay ka cabso." Markaasaa idhi, "Haa, wallahi, wallahi, xagee bu jira businesskaas?" Markaasaa waxaan idhi, "Saddex qol oo machad islaamiga, machadka lagu daraayay Minister Abubakar Sidiiq machadkiisa, saddexdaa qol dhis. Maxaa ka faa'iidaysaa?" Laa ilaha, Sheekh, dhinac kalaad igaga keentay, saa uma fakerayninba. Markii hore aad buu u farxay, laakiin markii dambe markuu arkay wuxuu is yidhi, "Ma samayn kartid, ma samayn kartid, Sheekh, saa uma fakeraynin." Macnaha waxa weeye, qofku waxaa la rabaa markuu wax sadaqaysanayo, ninkaasi bakhayl maaha, waxbuu baxsadaa, laakiin waxaan ka wadaa markaad wax baxsanaysid waa inay ku maqato waxaan ganacsiga intuu leegyahay. Haddii hadda la yidhahdo nin kastoo inaga naga mida $10 baad ka faa'iidaysaa haddaad shaha soo gadidooda masaajidka keentid, innaga dhan waa yaacayna, nin walbuu baxayaa, ciyaalku xataa xisan yaan lagaga hormarin, soo ma? Hal koob keen, $10 baad ka helaysaa. Laakiin ka waran markuu sadaqada baxsana, qofku saa ma ku fakerayaa? Waa inuu saa ku fakero. Waxaa ku yimid xajkii, xajka hadda haddaa laga yimid, xajka haddaa laga yimid. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, waxyaabaha xajka laga faa'iida waxaa ka mid a, culimmada dhanna waqtiga xajka bay ka hadlaan, waa amar Ilaahay uu ku meel kastoo xajka aad fiirisid waa amar Ilaahay uu ku siinayo. Maxaa laga bartaa? Sida amarka Ilaahay loo qaato. Waxaa lagu leeyahay, Kacbada tag, toddoba mar ku wareeg, Safiya Marwo dhexdooda toddoba mar orod soco, meesha markaad gaadhid orod, laba go' cadcad keliya qaado, Musdalifo aad, meel bannaan ahoo buuro dhexdooda cidla ah hameenkii seexo adoo laba go' oo cadcad wata, soo noqo, dhagax buuraha ku tuur, markaa kadib timaha xiiro. Dhallinyarada qaar xajka nala socdaa waxay leeyihiin, "Sheekh, xajka waa jeclahay, maasha Allah, I enjoy xajka markaan joogo, like, can you explain labadan go' cadcad, what it means? Why meeshaan hadda loo seexanaya?" Midaale Ilaahan ku dharay intaan seexanaynaa, ha, meeshaan la seexanaa, ha, cibaado miya? Waa loo seexanaa meeshaan? Markaas qofku laakiin markuu fahmo, wuxuu fahmayaa meeshaan waxa loo seexanaya waa amar Ilaahay. Ilaahay baa ku yidhi, "Samee, samee."